Kulanka guddiyada joogtada ee baarlamanka maanta oo ka dhacay xafiiska guddoonka baarlamanka oo ah xarunta Villa Hargeysa, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo goobjoogna uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalle Cabad. Waxaana soo xaadiray guddoomiyaasha guddiyada joogtada ah ee baarlamanka. Ajandaha maanta ay ka hadleen guddiyada joogtada ee baarlamanka waxa ay kala ahaayeen laba ajando oo ay ugu horayso in la iswaafajiyo guddiyada joogtada ee baarlamanka iyo wasaaradaha uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda si ay u wada shaqeeyaan. Ajandaha labaad ee ay ka hadleen guddiyada joogtadana waxa uu ahaa in ay muddeeyaan wakhtiga la hor keenayo xildhibaanada golaha shacabka barnaamijka xukuumadda dhowaan lasoo dhisay iyo goorta ra-iisul wasaaruhu uu hor imaanayo xildhibaanada golaha shacabka oo khudbadda barnaamijkiisa uu ka jeedinayo. Xogayaha guud ee golaha shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo markii kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay in guddida joogtadu ay go'aamiyeen in maalinimada berita la hor keeno xildhibaanada golaha shacabka barnaamijka xukuumadda, maalinka ku xiga ee Talaadadana uu ra-iisul wasaaruhu hor yimaado xildhibaanada golaha shacabka kolka ay bilaabanayso dooda barnaamijka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyo.
Marka iyada waxaa laysla qaatay in laga sii shaqeeyo ilaa kalfadhiga afraad bilowgiisa na laysla ansixiyo oo qaabka ay isku waafaqayaan loo sameeyo. Arrinta kale ee laga hadlay ajandaha waxay ahayd inuu berita furan yahay baarlamaanku, baarlamaanka ajanduhuna yahay qaybis, ma aragtay, liiska xukuumadda, xubnaha xukuumadda oo na soo gaadhay. Taa waa na soo gaadhay, gacanta lagu hayaa xubnaha xukuumadda iyo oo berrita. Marka waxaa la sugayaa in ay noqonaya ajanduhu qaybista barnaamijka xukuumadda oo laga sugayo in berrita aroorti la keeno oo berrita xildhibaanada loo qaybiyo si ay u soo akhristaan, una eegaan, uga ma aragtay, una baadhaan, ugana baaraan degaan barnaamijka xukuumadda, si maalinka xigta oo Salaasada ah uu doodiina u bilaabanto, uu yimaadana ra-iisul wasaaruhu oo presentationkiisii ka bixiyo.
Waa mid ka mid a awoodaha golaha shacabka ansixinta xukuumadda, barnaamijka ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sida ku cad qodobka 69aad dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyaddeena u degsan, farqadiisa labaad xarafka da, oo isagu odhanaya in uu ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni ku siiyo codayn gacantaaga ee aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka, 50 lagu daray hal, markaa oo ay barnaamijyada xukuumaddu noqon doonaan kuwo meel mara. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.